Maalmihii la soo dhaafay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo gaarayay boqolaal qoysas ah oo ka soo barakacayay dagaallo ka dhacayay deegaano hoos taga magaalada Marka, kuwaasi oo ay hadda haysato xaalado nolol xumo ah tii ugu darnayd, taasi oo ay u sii dheer tahay bisha Ramadaan oo la gudagalay. Qofka taga xerooyinka ay dadka barakacayaasha ku nool yihiin keliya ayaa ka sheekayn kara duruufaha haysta, kuwaasi oo isugu jira carruur iyo haween ay ka muuqato duruufaha ay wajahayaan. Waxaana ka sokow carruurta ay dadka waaweyn keliya ka fikirayaan caawa maxaad ku afuri doontaa. Bahda Marka FM Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey kaamam ku yaala magaalada Marka, gaar ahaana kaamka Buula Samow oo ay ku noolaayeen kumanaan barakacayaal ah iyo kuwo ka badan 500 oo qoys oo dhowaan soo gaaray halkaas. Guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Buula Samow, Muriidi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaska cusub ee soo gaaray deegaanada ay ka soo barakaceen iyo sababtii keentay in guryahooda ay ka soo cararaan.
Barkacyaasha cusub oo maanta oo meesha ku soo biirtay 550 qoys, jasakallahu khayr. Dadkaas oo 550 qoys Buulusamow oo ku soo biirti, maanta waxaa soo galay dhibaato aad iyo aad 100% aa soo saamasay. Meeshii jooyin awaaraa iska aheedi, hindine wax badan oo beesho dhibaato aa kusoo gaarti, laakiin naftadooda alxamdulilaahi naxariistooda waa wataan, noolaashooda noolaash xun waaye. Aniga aho gadoomaha barkacayaasha oo joogo kaamayaalka ka mas-uul ah oo ku dhashi degmada Hareerley. Noloshooda horta xaaladooda horta ceeda maaha, meesha liinubu awaar la aheyd. Nin oday ahaa maanta alxamdulilaahi ilaahay ilula ahay cabsi ilaaha ku baaramaa. Cidaha cidii kastoo u faayda oo lama suus ay taal, lama suus waxaa la yidhaha 8 koobo, lama koobaa laa soo qaadaa ninkaas cawda. Waxaa yeelaa alxamdulilah si ku kala daryihiin, galaas galaasa uu siihaa, diir waa soo maraa, cambuulada alu dartaa leeyahaa, xaniinta buduu la shiida alxamdulilaahi ruux ruuxa uu soo maraa. Waxaas arkaysaa tabara loo waayay halkaan guri ninka leh lama cid kali a kor nool, saasaa aan ku biiloonaa.
Qaar ka mid a dadka soo barakacay oo dhankoodana la hadlay ayaa sheegay in baahida ugu weyn ee haysata ay tahay cunno iyo hoy la'aan, isla markaana mararka qaar hal waqti oo keliya ay wax cunaan. Waxa ay sheegeen in xoolahoodii iyo agabkii ay ku jiifan jireen ay uga soo carareen deegaanadii ay ku noolaayeen kadib dagaallo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax awoodda ka dalbadeen in ay soo caawiyaan.
Baahida ugu daran beertii falana waa basalowdi, biiwo walo waay, roob waa wayne, wax cuna waa soo wayne. Alxamdulilaahi khaylana qabati, ganteela nol socoolo gale, khaylana qabati. Hadda dadkaana usoo barkacni, diyaara korkaan wax ku gashay, teela korkaan dagaala ka dhacay, dagaalkiya kasoo roornay, dad haasta ma aheene, alaab ma haysani, hunguri ma haysani, maxaan ku qaab darneeni. Hadda khaylada kasoo roornay, dadkaana kusoo jiidin heer Buulsamow. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo, mahadsan yihiin. Had janiinkan uu ku saaran yahay, biyi ma haysano, wax ku ororana ma haysano, hunguriyo goos goos waaye, nus kiilo bariis, nus kiilo haddii helno, shoodo shoodo gelin oo kala qaybiya, lama qofood lama qofood ku karsanaa, waa iska dhib qabnaa.
Ardi dhan waa isku qarbuuntaa, ber sida luu leeyahay male, macnaha xilligii halhaan waa soo dhibtoona, haddana soonkii Ramalaana lasoo gali. Ummadii waa iska dhex qabtaa, dadkii walaal waaye, dadkii kale oo kor yimid, dadkii kale waa isku soo kor jabi, meel sida laleeyahay mehe baah waa haasaa ihiin busha disimaad waa haya kuleel, dadka waa isku yimid, meel had sida laleeyahay malo, baahidii iyo ontoo qaxii iyo waxii dhan waa isku taqdume, had meel ahayn male, meel cidla taagnaha.
Alxamdulillah, saana ku jiraa dhibka oo saan dad haay waaybo, wax qorxol cunaaya la'aanta, beer ma falhoona, meehana joogna, beer ma qabno, beer hanya waa soo waayne, dhaweena soo waayne, bisay saana ku nool habsuusko soo beeg mid heleyso yaryareed haleero bariid mid hays ku dardar bisay saana ku dhibtiyo hayna.
Haddaa cidda caawada ninka haddii qofta ay soofto nus kiilo bariis amba rubac amba kiilo amba qof waa soo waahey mardhankeeda, qof mardhankeeda ay soofay jirtaa le waa soo waahey, wax meel soo dhigit ma u kacdaade tawakala taa soo waxa intaa ka bacda dadkaa raaca, nin walba ninkiisa saad raacaa oo waa iska xuntaa nolosha. Cawdii koo nus kiilo hel, galaaskoo budo hel, oo naftikiisa wax lu cunaay la meeshii asxaab alcaruura layahay, cunuga caanaad rabaa yaa guri naftikiisa oo la seexda oo qurax le waa arkaysa ishaaraha ku hayso gobol oo la seexaad gobol ma ku weyn anigaad Gol ku fadhiisatay hore aad muqbilnen ade inaad fadhiisiyo barxadda waa ku weeyahay haduu arkaysaa dhulkaa rugtaa gambar xataa ma haysatid. Xarak miyaa saas dhib lee keeni.
Sida aad dirseeno nambarkooga aniga aho oo maanta nila hadlaayo, codsada oo hadda oo muhiimka e baahida, haa, baahida oo ka jirto, haa, Sooma dowladda si dhaqs ahaa inaa nooga soo gaarto, dadweynaha alxamdulilah maxaa la yidhaha oo dadka jaaliyaasha si dhaqs ahaa inaa nooga soo gaarto. Waa ujeediin muuqaalka caruurtan yaa meeshaan ku qaybsanahaa, meeshaan ku yaabanahaa, mayaa Ilaahay waayo horta ummadaan Ilaahay abuurti aa waxeedahay horta, laakiin dadaal waa jiraa inaa lagu caawiyo.
Qoysaskan barakacayaasha ah ee soo gaaray magaalada Marka ayaa wakhtigan u baahan gurmad xooggan xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.